Guddi ka socda baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana loo soo idmaday bixinta deeqda lacageed ee loogu soo talagalay dadku ay saameyntu ay ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Xildhibaano Hirshabeelle ah ayaa maanta waxa ay gaareen tuulooyinka dhanka bari ka saaran magaalada Jowhar, islamarkaana waxa ay ka bixiyeen deeqdii lacageed ee guddiga qaran gurmadka fatahaaduhu ay u soo idmadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qeybtooda oo ku sugan magaalada Jowhar. Tuulada Gaaleef oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa maanta deeqda lacageed ay gaartay, waxaana ku dhowaad 200 oo ruux la gaarsiiyey lacaguhu ay qaybinayeen guddiga qaran ee fatahaadaha. Gudoomiyaha degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay goobta lagu bixinayay lacagtani, islamarkaana tilmaamay in si habsami ay u socoto bixinta lacagaha loo soo idmaday.
Marka hore Ilaah baa mahadda leh. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo inaga soo gaartay deeqdan oo maalintii shanaad noo marayso ee uu horkacayo xildhibaan Ceemoy. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Labadan tuulo, Gaaleef iyo Feermo, qoyskiiba waxaa soo gaari $50. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Tuulada maaragtay Feermo iyo tuulada Gaaleef oo ay wixii ka soo gaareen dowladda federaalka ayna soo gaarsiisay, intii Ilaahay ugu talagalo, Ilaahay calaf uga dhigay, waan soo gaarsiinay maanta. Run ahaantii waxa la bixihaayo ama waxa la haayo kuma filna dadka dhibaatada gaartay ayaa ka weyn, laakiin haddana waxay maaragtay tilmaamaysaa inay ummadda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa isgarab taagan ama kuwa isgargaarayo, dowladda federaalkana ay maaragtay wixii awooddeeda ay tahay wixii ugu horreeyey ay la soo gaarta dadkay ahaayeen. Waxyaabaha biryahan aan ku dhex jirnay maantana aan siiyow hayna tuulada Feermo oo guddoomiyaheeda meeshaan ka hadlaya. Tuulada Feermo iyo tuulooyinka la xiriiro iyo jameecayaal iyo markii laga hadlo, waa dhulkaasi, waa dhulka labada meelood ay isaga yimideen fatahaadda. Dowladda federaalka gurmadka ay bilowda waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid intaan ka sii badan.
Markaana ku sugan magaalada Jowhar, kormeerna ku ah bixinta lacagaha, ayaa waxa uu tilmaamay in baahidu bulshadu ay weli ay badan tahay, islamarkaana loo baahan yahay inay xil iska soo saaraan dowladda dhexe dalka.
Magaca dowladda iyo magaca baarlamaanka iyo wax walba oona ku hadlayna, waxaan leenahay dhibta maantana loo soo diray oo ay dowladda inoo soo wakiilatay iyo dhibka meesha yaala ee aan la kulannay, waxaana dib ugu sheegi doonaa inaydan islahayn ee waxaan qiyaasi karnaba aanan ahayn dowladdii magaceeda aan ku hadlaynay oo ahayd dowladda federaalka ah. Dadkaani inta badan waad arkayseen, waxaana loo sheegay maadaama iyadoo lagu jiro bil Ramadaan in ay xaqiijiyeen ee ayna qireen in ay ku anfurayeen waxaa la yidhahdaa cagaar iyo malaay iyo cambe. Dadkaani meel kasta ay joogaan ha lagu fiiriyo ilkaar ah.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Jowhar.